Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyey qaadida golaha ammaanka ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya saarnaa muddo ka badan 31 sano. Waxaana dadka Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ay u arkaan guul dowladda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa soo dhaweeyey cunaqabateynta Soomaaliya maanta hubka laga qaaday, waxaana dadka Soomaaliyeed ay u arkaan mid guul ah. Waxaana dadkaasi ka mid ah wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaan hore Sadiiq Warfaa oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal dareenkaaga caawa sidaad u aragtid in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabateynta hubka ay ka qaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa Cabdixakiin, adiga iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee waqooyiga America shaqada fiican ummadda haysa inaan idiin hambaliyeeyo. Runtii maanta waxaan dhihi karaa waa maalin taariikhi ah. Cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya saareen muddo 31 sana ah waxaa la saaray 1992-dii. Arrintan waxaan leeyahay juhdi fara badan oo geliyey arrintu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha xukuumadda mudane Xamse waan u hambalyaynayaa iyo runtii golayaasha dowladdaba. Waxaan dhihi karaa arrintan waxay nooga eg tahay in aan dib u dhisanno oo hub casri aan helno oo ciidankeena qaranka ay helaan hub ay kula dagaalamaan argagixisada. Muhiimaddu waxay tahay in ciidankeenna cunuqabateynta laga qaadida laga qaaday waxay noo fududayn doontaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidee fursaddan dadka Soomaaliya uga faa'iidaysan karaa isleedahay?
Fursaddan kow waxay uga faa'iidaysanayaan horta kow annagana waxaa laga rabaa inaan si mas'uuliyad u dhaqanno. Cunuqabateyntan waxaana loo saaray in la diidanaa in hubka dalku faafo oo dagaalkii sokeeye ee muddada socday uu sii ballaarto. Marka hadda kule dowladda waxaan ku qanacsanahay inay si mas'uuliyadda u dhaqmi doonto. Waxay noo fududayn doontaa inay hub casri gataan dowladda iyo dalka. Hadda waxaan ku jirnaa la dagaalanka khawaariijta. Marka waxay noo fududayn doontaa in ciidamada qalabka sida ay helaan hub casri ah, ciidankana la dhisi doono. Waxaana leeyahay waa taa maalin taariikhi ah oo meel lagu qoro u baahan 1-da Disembar 2023.
Dadka dalka Soomaaliya wuxuu ahaa baylah meel walba looga soo dhaco, baddiisa iyo berrigiisaba. Waxaan ku faraxsanahay in maanta laga qaado cunaqabatayntii si aan u helno maraakiib dagaal oo noo ilaalisa xeebaha yaga iyo ciidan qalabaysan oo noo difaaca dalka iyo xuduudaha ay Soomaaliya leedahay. Wax lagu farxo weeye oo nalaga qaado cunaqabatayntii si ay dowladdu u hesho inay soo iibsan karto maraakiib badaheeda ilaaliya baylahda ah iyo xuduudaheeda.
Aamine Jaamac Deeble waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana aan weydiinaynaa bal dareenkeeda sida u aragto maanta in cunaqabateynta hubka laga qaado.
Waxaan u arkaa maalin wanaagsan, maalin farxad leh. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo dowladda maanta jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Marka xigtana waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego dowladihii kasii horreeyey, kasoo bilow dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga shaqaynayay in cunaqabateynka waddankanaga laga qaado. Aniga aamin ahaan waan ku faraxsanahay, waxaanan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee joogta waddanka gudihiisa inay dowladooda la istaagaan, sababtoo ah xornimo ma haysanin, waxba iskamaynu celin karin. Waddankanaga inuu nadiif noqdo, inaan heelsano awood annaga aan leenahay, ciidankanaga ay helaan garab wanaagsan, hub wanaagsan, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maxamed Nuur Wardheere waa shaqsigii ugu horreeya oo Soomaaliya oo iska sharaxa gobolkan. Waxaan weydiinaynaa bal siduu u arko caaway in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado.
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay. Waa Ilaah mahadis. Aniga waxaa aad iyo aad baan arrintan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay mahadis. Aniga dadka waxaan ahaa niyad jabsanaa oon aaminsaneynba inay naga qaadi doonto tala ka qaadi doono hubkaas. Marka hadda haddii ay dhacday, waa Ilaahay mahadis.
Agaasimihii hore ee hobolada Waaberi, Cabdiraxmaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, ayaa waxa uu ka mid yahay dadkii caawa soo dhoweeyey, isla markaasna fariinta u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad bay mahadsantahay walaalkay. Awalan Ilaahay baa mahad o dhan iskale noo suurtageliyey inaanu maanta is aragno caawa inagoo nabad qabnaa. Marka xiga waxaan ka mid ahay bahda fanka iyo suugaanta oo waqtiyada qaar dee ka faallooda arrimaha bulshada iyo hadba wacyiga ka jira waddankeeni. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweeyey cunaqabataynta laga qaaday dalkeeni hooyo. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, oonu markasta nahay garabkooda. Waxaana ka mid ahay dadka sida weyn u taageersan la dagaalanka argagixisada, oo mar kasta waxaa wacyigaygu yahay in loo midoobo oo dhinac looga wada jeesto. Haddii aanu soo noqdo guusha aynu gaarnay maanta.
Fariinta aan farayo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka waxay tahay, hubkaasi haddii dee Ilaah nagu simo oonu saanad military fiican waddanka soo gaadho, in shacabka looga adeego, in cadowga lagu difaaco, inaanu dad gaara iyo macnaha sidii marka horeba dhacday dad dana gaara wato ama dana qabiileed wato ama dakane qabiileed markasta ku jira inaanu gacanta u gelin baano insha Allah. Aanu halkan fariintan uga diranaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana. Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay shacabka ku dhaqan North America, gaar ahaan Minnesota, oon aniguna ka kow ahay, waxaan nagu taageersannahay la dagaalankaad kula jirtaan khawaariijta. Markasta garabkiinaanu nahay. Hubkaasi waxaan rajeynayaa inaad dalkeena aad kaga xoreyn doontaan cadowga, inaad ku xoreyn doontaan deegaanada la haysto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah, wayna taageersannahay.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay Soomaalida ugu badan ku nooshahay ayaa waxa ay u soo dhaweeyeen si aan kala har lahayn, iyagoo u arka in dowladnimada Soomaaliya ay caawa u tahay guul iyo dadka Soomaaliyeedba. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.